Waxaa saaka uga furmay magaalada Burco jaamacadda Golis laamaheeda kala duwan Hargeysa, Berbera iyo Burco shirweyne lagu horumarinaya jaamacaddaasi. Shirweynahan ayaa ah shirweynihii saddexaad ee loo qorsheynayo inay jaamacadda Golis noqoto ta ugu wanaagsan geeska Afrika sanadka 2015-ka. Shirweynahan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis Dr. Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis laanta Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka laanta Berbera Khadar Xasan Nuur, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, guddoomiyaha jaamacadda Burco Profesor Suleymaan Cabdi Diriir, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Mudane Axmed Cabdi Falay, hormuudyo, macalimiin iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Golis. Shirkan oo hadallo dhowra laga jeediyey waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis laanta Burco ee martida loo ahaa Mudane Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo ka warbixiyey ujeeddada shirkan loo qabtay oo ah inay jaamacadda Golis noqoto jaamacadda ugu wanaagsan ee geeska Afrika sanadka 2015-ka. Waxaanu intaa ku daray mudane Cabdixakiim inuu yahay shirkani shirkii saddexaad ee kiisii ugu horreeyey ka bilaabmay magaalada Burco. Shirkan oo dhowr mas-uul halkaa khudbada ka jeediyeen, iyaguna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis Dr. Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Burco Suleymaan Dirir Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay inaan in yar ka sheego jaamacadda Golis, iyadoo halkaa ay ku qorantahay waxay u taagan tahay oo marka u horeysa ay u taagan tahay inuu ardaygu guulaysto, u gudubtay inuu maaragtay jaamacaduhuna ay guulaystaan. Jaamacadda Golis u taagan in waddankeenu iyo qarankeenu uu guulaysto iyo inaynu helno ictiraaf caalamiya oo xagga diblomaasiyadda iyo xagga akaademigaba.
Waxaad moodaa inay jaamacadda Golis ay isticmaashay Golis decentralization wax la yidhaahdo oo weliba malaha jaamacadaha kale aanay isticmaalin oo xukunkii iyo waxbarashadii inay hoos u daasisay. Annaka weli Burcay ku eg tahay, jaamacadda Hargeysa Hargeysay ku eg tahay, Taboorama waxay ku eg tahay Camuud, laakiin waa tallaabo ay malaha naga horeeyaan.
Marka anigoo dalka soo koobaya, waxaan marka koowaad halkan uga mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Golis qaybta Burco oo runtii waxa weeyaan martiqaadka ay noo fudisay inaan isugu nimaadno, maxay ahayd, magaalada Burco oo aynu kaga warranno, ma garanaysaa, strategic plan-keenii. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa arrintaasi ay isxil saareen ay qabteen. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu shirkaa ka soo qayb galno, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Golis Berbera.
Jaamacadaha gaarka loo leeyahay ayaa soo badanaya sanadba sanadka ka dambeeya. Jaamacadda Golis ayaa iyaduna mid ka mid a jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.